Ka hooseeyo iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya. Laga yaabo in qaarkood sida dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan nahay nin reer Muqdisho ah.
Ma jiro. Malyuun wuu dhinta, cafi Malyuun, iska cafi Malyuun, wuu kaa hooseeya lagu lahaa, may wuu iga koreeya.
Adoo Maraykan joogo inaad yacni campaign u samaysid Soomaaliya, qabiilka aad kusoo laabatid, adigoo lagaa rajeynayay dadka inaad xataa magaca Afrikaanimada inaad ku dagaalantid, Soomaalinimada ay kugu weyn tahay. Minnesota ma garanaya ani meel ka dambeyso oo qof Soomaaliya intuu tago uu ilbax ku noqon lahaa. Marka adoo halkaa gaaray, meeshaas tagay, in dowladda Soomaaliya aad kusoo laabato oo aad tiraahdo oo qabiilo Soomaaliyeed aad tiraahdo annagaa Xamar iskale, annagaa sidaana, anigaa sidaana. Dee ani waxaan aaminsanahay qof kasto wuxuu asaga sameeyaa ku dhaco. Marka arrinkan haddaad markii horeba ahaan lahayd qof Soomaali ah, Soomaaliya waxaan ka wadaa macnaha Soomaalinimaday kugu weyn tahay, qabyaaladan aad neceb tahay, waxaan kuma soo gaarteen. Marka wax walba hagaag. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbo joogtaan iyo waqti kastoo idin tahay, waxaan idin leenahay maalin wacan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa walaalkiin Ismaaciil Arax. Waxaad si toosa naga daawanaysaan Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqanayso, waxaan si walaaltinimo le kaaga codsanaynaa inaad videoga like garayso. Liketa meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Channelkan aad kusoo biirto, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee usoo dhacdo markastoo aan video soo duubno. Sida aad ku aragteen thumbnailka amaba sawirka kore ee videoga, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin ku saabsan Nasri Warsame oo gebi ahaanba laga mamnuucay waxa ay afka qalaad ku dhahaan endorsement forever, amaba lacagta xisbiga markaasi ay ku taageeraan candidate-ka amaba musharaxa markaasi doonaya wax inuu noqdo. Gebi ahaanba dowladda Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa ka mamnuucay Nasri. Marka waxaa jiray hadallo uu la wadaagay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu aan idhaahday, waxaa jiray nin ka tirsanaa Dimuqraadiga oo warbaahinta la share gareeyay amaba la wadaagay inuu la kulmay dadka la dhaho elderska amaba culamaa udiinka, hogaamiyaasha qabiilada, xildhibaanada, dhammaantoodna ay sheegeen in ninkaasi dee Ilaahay kuma darnaadee uusan u qalmin in uu noqdo xildhibaanka golaha deegaanka 10aad ee Minnesota. Arrintaas ayaa gebi ahaanba waxay noqotay mid been ah, una baahan in dee laga fariisto. Waddanka sharci baa jiro, wax la dhaho forever ma jiro. Qof walbo xuquuq buu leeyahay, qaab buu wax u tartami karaa, laakiin waxay ku xiranta qofkaas aqoontiisa sida uu isticmaalo iyo qaabka uu u raadsado wax legal action ah. Marka arrintaas wax yar ayaan ka dhihi doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan laftirkeeda ka hadalno Miss World oo gaartay dalka Maraykanka kadib dhibaatooyin fara badan, harjadyo badan, isku dayo badan oo ay sameysay oo ay ku fail garowday. Marka maxaan ka baran karnaa in Miss World ay gaartay Maraykanka? Waxyaabaha aan ka baran karna waxaa ka mid ah in qofka bini-aadanka wax kasta uu isku dayo hadduu ku fail garoobo, macnaheeda aysan ahayn in qofka ay tahay nolosha meesha ugu dambeysay. Wax walbo haddaad aragtid, qof walbo oo hiigsaday, tusaale haddii aan soo qaadano layrkaan isticmaalno, waxaa la isku dayey 9999 jeer in la shido, laakiin waa ay suurageli weyday. Ugu dambeyn markii ugu dambeysay ayay suurta gashay. Marka muhiim ma ahan inaan ka hadalno Miss World, gabar baa meel tagtay, qof baa meel tagay, laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaan ka baran karnaa qofka inuu wax isku dayo, u socdo, u socdo, kadibna uu ku guuleysto. Waxaa waaye marka muhiimadaan ka baranayno in qofka bini-aadanka ahi wuxuu isku dayo uu meel hadaf ka gaari doono. Meel walba oo wanaagsan kor markaad fiirisay, daaqadaha ugu koreeya amaba cirka, qofka markuu koraya jaraanjaruu koraya, jaraanjartu way adag tahay, awood bay kaa baahan tahay, culays badan bay kaaga baahan tahay. Marka waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso, qof walba rabo meel horumar inuu gaaro waa inuu la kulmo caqabado fara badan. Caqabadahaas waa in uu baabi'iyo si marka ugu dambeyso kor markaad gaartid, kor markaad jirtid gaartid, wax dhibaataa ma jirto, wax harjadana ma jiro. Meeshaas baad ka bilaabaysaa noloshaada iyo wixii aad rabtay. Muhiimaddu waxay tahay noloshu ciyaar ma ahan. Noloshu waxay u baahan tahay harjad, noloshu waxay u baahan tahay dadaal, noloshu waxay u baahan tahay adkaysi, noloshu waxay u baahan tahay Dhiiranaan iyo in noloshaada laba eray ay ka jirto: "I can do", samayn karaa, iyo inaad noloshaada amba buuggaada aad ka bixisid waxaa la dhaho impossible amaba aan suurtagal ahayn. Wax walbo adduunka waa suurtagal. Marka gabadhaas waxay nala wadaagtay inay dalkaas gaartay kadib dhibaatooyin fara badan iyo qaab walbo adig, xataa xarig bay la kulantay, laakiin ugu dambeyn hadafkeeda xarigaas ma ahayn ee hadafkeeda waa uu ka dheeraa. Waxaan rabaa marka inaan ku laabano arrinta oo ninka la yihahdo Nasri Warsame wuxuu ka dhawaajiyey in arrin qabiil loogu diiday inuu xildhibaan noqdo. Taasna waxay caddaynaysaa, horta hadda ka hor waxaa ka dhacday Minnesota, xataa xildhibaanada Ilhaan Cumar dagaal bay gashay, waa la dhaawacay, dhibaato badan baa soo gaartay, isbitaal baa la geeyey, waa lasoo daaweeyey. Kadibna dee waxaan waa calaf, waxaan lagu sheegay calaf waay. Qof Soomaaliya gacanta kuma hayo, Daarood baana gacanta ku hayn, Hawiyana gacanta ku hayn, wixii Ilahay kugu talagalay waa helaysaa. Arrintan marka waxyaabaha keenay waxay ka mid tahay laba mid: in wiilka laftirkiisa uu ahaa mid been, nin been sheegayo. Intuu dadkii la kulmay communitygii oo yani qoladan oo dimuqraadiyadda, wuxuu u sheegay in elderska, Ilaahay kuma darnaadee, communityga Somali community, xildhibaanada, dadkaasoo dhan, Soomaali oo dhan siday u midaysan tahay ay taageersan tahay, waxbana aysan dee Ilahay kuma darnaadee aan laga soo horjoodin buu sheegay. Wuxuu u sheegay qoladaas kolley sida ayagana ay sheegeen, investigation iyo baaritaanay sameeyeen, waxayna hadda ayaguna xaqiijiyeen oo mar dambe ayagana ay dadka la wadaageen in arrintan uu ninkaa sheegaya dhan ay been tahay. Laakiin kadib baaritaana aan sameynay iyo howl howlgal, waxaan ogaanay in ninka gaalka ah ee barnaamijka soo gudbiyey ee u badan tahay in uu been sheegayo, sababtoo ah dadka elderska ah ee Soomaalida ahi marnababa diyaar uma noqonayaan mana taageerayaan in dagaal uu meesha ka dhaco. Qof Soomaaliyeedna waxba uma diidayaan. Dadka qabiilada Soomaalida ee meesha joogana marnababa qof Soomaaliyeed oo sharaxan waxba uma diidayaan, dadka elderskan ka hadlayaan qabiilada. Marka waxaa meeshaas ka cad ninkan la yidhahdo Nasri Warsame isaga violence ama dhibaatooyin kalo isaga galay in loo haysto aysan marnababa wax shuqula ku lahayn arrinta ka socoto Minnesota. Marka waxaan waa la siyaasadeeyey, waa la dee qofkana hadduuba siyaasi yahay, haddii uu ninkan dee awoodeeda iyo siyaasiyadeeda uu leeyahay, dee qofka waxaa la rabaa hadduu aqoon iyo cilmi iyo awood iyo wax uu sheeganayo inuu baaritaano samayn karo, inuu qaab sharciga wax ku raadsan karo. Laakiin adoo rabtid inaad Minnesota golaha deegaanka 10aad ku guuleysatay, haddana inaad lasoo dulisaa dadka aad u sheegtid, aad tirahdid aniga qabiil baa laigu nacayaa, oo Soomaalidii kale xataa aad isku sii dirtid oo xataa u badnayd oo xataa ku taageeraysay, waa very unfortunate. Waxayna ka mid tahay qofka dhalinyarada ahi. Ani waxaan kula dardaarmi lahaa, haddaad doonaysid inaad wax ka noqoto mustaqbalka Soomaaliya, inaad xil noocaasa qabato, ama dibadda ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, recordkaada, historygaada waa la clean garayaa. Dadku waxa wax lagu dhibaateeya ama wax ku noqdaan waa historyga. Maalinka aad wax noqotid ama aad soo istaagtid, dib baa lagu fiirinayaa. So your history should be very clear. Marka ninkaas waxaan isleeyahay aniga historydiisii hore baa halaysay. Soomaali qabiil oga hortimidna ma jirto, dimuqraadina kama hor imaanin. Isaga siyaasadiisa iyo qaabku wax u galay ayaa qaldanaa, mana iga ahan qabiil, laakiin waa xaqiiqda hadaladiisa iyo markaad fiirisid aad isu barbardhigtid. Meeshaasna uma baahna qof kaftan iyo dee waxyaabaha noocaasa ku jiro. Anyway, wax walba Soomaalinimada ka muhiimsan. Qofkan hadduu halkaas tago, waxaan ka rajeynaynaa weliba xisbiga dimuqraadiga uu ka qayb galo, inuu noqdo qof dimuqraadi ah, dadka Soomaalida u siman tahay. Adoo Maraykan joogo inaad yacni campaign u samaysid Soomaaliya, qabiilka aad kusoo laabatid, adigoo lagaa rajeynayay dadka inaad xataa magaca Afrikaanimada inaad ku dagaalantid, Soomaalinimada ay kugu weyn tahay. Minnesota ma garanaya ani meel ka dambayso oo qof Soomaaliya intuu tago uu ilbax ku noqon lahaa. Marka adoo halkaa gaaray, meeshaas tagay, in dowladda Soomaaliya aad kusoo laabato oo aad tiraahdo oo qabiilo Soomaaliyeed aad tiraahdo annagaa Xamar iskale, annagaa sidaana, anigaa sidaana, dee ani waxaan aaminsanahay qof kasto wuxuu isaga sameeyaa ku dhaco. Marka arrinkan haddaad markii horeba ahaan lahayd qof Soomaali ah, Soomaaliya waxaan ka wadaa macnaha Soomaalinimaday kugu weyn tahay, qabyaaladana aad neceb tahay, waxaan kuma soo gaarteen. Marka wax walbo hadda maanta Nasriga ku haysto, brother, adaa isku keenay. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.